Daawadayaal, barnaamijka kan may ka fiiriyaane waddankeena Soomaaliya dadka daacadda ka ah iyo dadka daacadda aan ka shal ahayna, taasoo an la jeeda dadka qabyaaladda oo madax marti oo aaminsanyan iyo dadka qabyaaladda han aaminsanayna. May kaloo meele aan ka maqnayne dadyow fara badan horaan qabyaaladda ka jirayti, balse ka tanaasulan markii ayaga aragan qabyaaladda waddanka ka dareerta wal faa'iide leh iyada san kordhiyayna xiliyadii siyaasad waddanka ka dhalato ilaa ee xiliyada maanta tan la roogo. Anaga may aragnay dadyow fara badan oo leyan qabyaaladda ka tanaasula, qabyaaladda dadka aaminsanyan waa dadka anka jaahilsan adduunka maanta anaga rogna. Waddankayna Soomaaliyana dad oo markaasay culmo ah, dad oo siyaasiyiin ah, dad oo indhayargarad ah, aqoon-yahamiin, dhalinyaro ayaa siyaasadda dalka Soomaaliya anka baaqoyan in qabyaaladda dhan halka tanaasulo. Haddaba dekreedadayna ama markaasay barnaamijkayna maanta may ka ogaadane dadkii daacad ayan iyo dadkii daacad aan ahayna. Waayahay, kolay xiliyadii siyaasad dowlad waddanka Soomaaliya ka dhalato ilaa maanta tan la roogo, waddanka Soomaaliya may ka dareeraytay keliya un dad reer hebel ayaa siyaasadda boobi, dad reer hebel ayaa waddankii booben, waddankii qabyaalad ayaa ka dareerta, sidan way qababac qajajac. Madaxweynaha haddeertan xilka haaye Xasan Sheekh Maxamuud may abaabulooyay in asaga waddankoo dhan ka nadiifiyo waxyaabaha oo amniga lidka ay. Mayna inta badan ummadda Soomaaliyeed qaluubadiyo ka jirta in waddanka doorasho qof iyo codshe ka dhiido. Haddaba dadka qabyaaladda ka tanaasulan waddanka Soomaaliya diyaaran ayana in ayaga madaxweynaha unku horreeya waddanka Soomaaliya in laka dhiko qof muwaadin Soomaali Bantu amaba Soomaali Jareer sidii isan inkasaasanba. Waayo tan may ku tusiyaase in adiga qabyaaladda eed anka fogta wana anbaahanta waddanka keliya in qof muwaadin Soomaaliyeed ee mas'uul sare kii nagado. Laakiin jawaabta haddii nagato maya, taas may weli ka dhiganta in aramaha qabyaaladda weli in afka unba ka sheegadoyto in adahan rabayna, balse caloosha weliba ka dhex jiran. Sidaasayna may nagadaase in adiga weliba mowqifkii horay aad aaminsanayti un weli aaminsanta. Waa barnaamij imtixaan oo runtii eed iyo eed an aykan. Marka mar kale ya hasuusiye, haddii adiga qabyaalad aaminsanta, ama jilac ahaw ama jareer ahaw, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaysado in doorasho qof iyo codshe dalka laka hirgeliyo, adiga diyaar n ete in madaxweynaha unku horreeya doorasho iyo qof iyo codshe sakabahaw in asaga nagado qof muwaadin Soomaali Bantu amaba Soomaali Jareer habba sideedan kasaas. Tan may ku tusiyoyte in adiga qabyaalada ka tanaasuli oo intanaasuli dhanka wadaninimo hegshe. Faafiya barnaamijka ummadda Soomaaliyeed meel walba ku nool yan sidii ayaga arrimahan ula socdaan. Ilan waa imtixaan amaba su'aal ayaga markaasay ka ata mid taaganta ilaa iyo xiliyadaasay laka deero, insha Allah.